Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo hadal calaacalaha ka soo saadhay hubkii casriga ahaa ee lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya, iyada oo sheegtay hal arrin oo ay ka cabsi qabto. Saraakiil ka socota dowladda Maraykanka oo murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Cira kula kulmay magaalada Saylac iyo xogo dheeraad ah oo ka soo baxaya waxyaabaha looga hadlay kulankaasi. Dowladda waddanka Masar oo markii ugu horreysay ka hadashay hubkii ay keentay magaalada Muqdisho iyo ujeeddada ka dambaysaha arrintaasi. Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulamo xasaasiyaha oo quseeya xiisadda gobolka Geeska Afrika ka bilaabay magaalada New York ee dalka Maraykanka, iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo magaalada Dubay kula kulmay mas-uuliyiinta dalka Imaaraadka Carabta. Maxay ka wada hadleen? Wararkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Aanse ku xasuusiye, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa hadal u muuqdaha calaacal iyo caloolka waran waxay ka soo saadhay hubka casriga ah ee dowladda Soomaaliya ay ka heshay dhiggeeda Masar, kaas oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaana walaaca iyo cabsida ay xukuumaddiisu ka qaaday shixnadahaasi hubka ahaa waxa uu gaarsiiyey Qaramada Midoobay. Xukuumadda Itoobiya oo afka ka dadbaysaha cabsida ay ka qaaday hubkani ayaana u sheegtay Qaramada Midoobay in walaaceedu uu yahay in hubkani la keenay magaalada Muqdisho uu sii xumayn karo amniga gudaha Soomaaliya, gacantana u geli kara kooxaha argagixisada. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Taye Salaase ayaa walaaca ka muujiyey hubka la geeyey gudaha Soomaaliya inuu uga sii dari karo xaaladda ammaan ee Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Intii lagu guda jiray kulan uu la yeeshay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay isagoo ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka, waxa uu sheegay in walaaca Itoobiya uu yahay in saanada milatari ee dowladda Masar ay u soo daabushay magaalada Muqdisho ay ugu dambaynta ku dhammaan karto gacmaha argagixisada, taasoo uu sheegay in ay wax weyn ka bedeli doonto xaaladda amni ee gobolka. Hadalkani waxa uu ka sheegay wasiir Taaye isagoo ku sugan magaalada New York, halkaasoo uu ka furmayo shirka 79aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Waxaana sidoo kale ku sugan magaalada New York ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaana ka dalbatay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay in arrintani il gaar ah lagu fiiriyo, islamarkaana la joojiyo saanada milatari ee loo soo daabulayo gudaha waddanka Soomaaliya, halkaasoo ay sheegtay inay ku sugan yihiin argagixiso manaxayaala, iyadoo intaa ku dartay in dowladdu aysan xakamayn karin hubkani oo uu si fudud u geli karo gacmaha argagixisada. Sidoo kale wasiirka ayaa ka dalbaday Qaramada Midoobay inay baaritaano ku samayso hubka ay dowladda Masar keenaysa gudaha Soomaaliya iyo ujeedooyinka ay ka leedahay. Xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa aada uga naxday hubka casriga ee u soo gacan galay dowladda Soomaaliya, kaasoo ay ku taageertay dowladda Masar kadib heshiis dhanka difaaca iyo xoojinta amniga oo ay dhowaan labada dal ku kala saxiixdeen magaalada Qaahira. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ayaana ku soo beegmaya.
Maalmo uun kadib markii ay soo gaareen dekedda magaalada Muqdisho laba markab oo ay leeyihiin ciidanka badda ee dalka Masar, kuwaas oo siday shixnado hub casriya oo dowladda Masar ay ku garab istaagtay dhiggeeda Soomaaliya. Xukuumadda Addis Ababa ayaana u muuqata inay ku hoos gambanayso islamarkaana ay ka dhigayso walaaceedu inuu yahay mid ay ka qabto in hubkani la keenay magaalada Muqdisho uu gacanta u galo argagixisada Shabaab. Hase ahaatee, sida la rumaysan yahay, waxay ka cabsi qabtaa in dowladda Soomaaliya ay hubkani u isticmaashay Itoobiya, islamarkaana ay ku joojiso damaceeda waalida ah ee ay ku raadinayso qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Saraakiil ciidan oo ka tirsan saldhigga milatariga Maraykanku uu ku leeyahay dalka Jabuuti ayaa shir xasaasi ah oo albaabada loo laabay waxay magaalada Saylaca kula yeesheen murashaxa xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Ciro. Ilawareedyo muhiim ah oo qayb ka ah wafdiga Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana dalbaday inaan magacyadooda lagu dhawaaqin, ayaa noo xaqiijiyey in wafdigani saraakiisha ciidana ay Ciro kala hadleen arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin saldhig milatari oo uu doonaya Maraykanka iyo sidoo kale sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa Jabuuti iyo Somaliland. Xoguhu waxay tibaaxayaan in wafdiga Maraykanka ah ee la kulmay Ciro ay u sheegeen in Maraykanku uu diyaar u yahay inuu dhiso murashax Ciro doorashada soo socota ee dhacaysa dabayaaqada sanadkani, sidoo kalena ay ka rabaan in haddii uu guulaysto uu kala shaqeeyo sidii Maraykanka loogu wareejin lahaa saldhig milatari oo ku yaala madaarka Berbera, kaasoo ay dhismihiisa casriyeysay wakhtigani dowladda Imaaraadka Carabta. Saraakiisha Maraykanka ee ka soo duulay saldhigga Africom ee Washington ay ku leedahay dalka Jabuuti ayaa sidoo kale u sheegay murashax Cabdiraxmaan Ciro inay doonayaan sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta Maraykanka iyo Somaliland, islamarkaana ay taageerayaan sidii ugu soo bixi lahaa doorashooyinka madaxtooyada ee dhowaan ka qabsoomayaha gudaha Somaliland. Nalooma xaqiijin in Ciro uu aqbalay soo jeedinta saraakiishani ciidan ee Maraykanka iyo inuu diiday midkood, iyadoo aysan ilaa iyo hadda ka hadlin arrintani madaxda xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Maraykanka ayaa si weyn u danaynaya arrinta saldhigga milatari ee Berbera, iyadoo la sheegay inay marar badan saraakiishani la kulmeen madaxweynaha talada haya ee Somaliland Muuse Biixi, iyagoo ku soo hadal qaaday arrinta saldhiggaasi oo ay u arkaan mid istaraatiiji u ah danaha Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika. Maraykanku waxaa la sheegay sidoo kale inuu kala hadlay arrinta saldhiggani dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu haysato oggolaanshiyaha iyo bixinta saldhigga Berbera haddii ay degayaan milatariga Maraykanka, maadaama oo Somaliland loo aqoonsan yahay gobol hoostagaha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaana hadda si weyn u garab istaagtay dhigeeda Soomaaliya markii uu soo baxay is-afgaradkii MOU-ga ee madaxweyne Muuse Biixi uu la galay dowladda Itoobiya horaantii sanadkani 2024, kaasoo ay Washington ku tilmaamtay mid wax u dhimaya xasiloonida gobolka, xadgudubna ku ah madax bannaanida Soomaaliya. Si weyn ayaa loo eegayaa qorshahani iyo damaca Maraykanka uu ku danaynayo saldhigga milatari ee Berbera, iyadoo la sheegay inay hadal cad ka waayeen saraakiisha Maraykanku Muuse Biixi dhowr jeer oo horay arrintani ay ugala hadleen, iyagoo doonaya hadda inay la sii xirtaan Cabdiraxmaan Ciro oo si weyn loogu saadaalinayo inuu ku guulaysan karo madaxtooyada Hargeysa. Halka aad weli nagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Dowladda waddanka Masar ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadashay shixnado hub ah oo ay soo gaarsiisay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, Kuwaasoo ay sideen maraakiibteeda dagaalka. Xukuumadda Masar ayaa xaqiijisay inay Soomaaliya keentay kaalmo milatari oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo awoodda ciidamada qalabka sidaha ee waddanka Soomaaliya, xilli ay labada dhinac gaareen heshiis iskaashiya oo dhanka difaaca la xidhiidha. Waxaa magaalada Muqdisho gaaray shixnad kaalmo milatariya oo loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, iyada oo la ambaqaadayo taageerada Masar ee lagu xaqiijinayo xasiloonida Soomaaliya, la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta midnimada dhuleed ee waddanka Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Sidoo kale waxaa qoraalka Masar lagu sheegay in kaalmadani milatari ay tahay mid lagu fulinayo heshiiska iskaashi ee labada dal iyo dadaalada Soomaaliya oo amni ah. Dowladda Masar waxay kaloo sheegtay inay wax walba u hurayso, islamarkaana ay garab taagan tahay madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay sii wadi doonto taageero waliba oo arrintaasi ay ku muujinayso. Bayaanka Masar ayaa ku soo beegmayaha iyadoo dekadda magaalada Muqdisho ay weli taagan yihiin laba markab oo ay leeyihiin ciidanka badda ee dalka Masar, kuwaasoo siday shixnado hub casriya oo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si loogu dhiso awoodooda gobolka. Muddooyinkii dambe waxaa sii xoogaysanayay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, iyadoo dhowaan unay ahayd markii diyaarado ka yimid dalka Masar oo siday hub iyo saanad milatari ay ka soo degeen garoonka diyuuradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, iyadoo hubkii kale ee aysan daabuli karin diyaaradahaasina lagu soo raray maraakiibta dagaalka ee waddanka Masar. Hubka haatan laga soo dejiyey Muqdisho ee ka yimid Masar ayaa noqonaya shixnadii labaad, iyada oo kan soo gaaray Soomaaliya uu yahay mid ka duwan kii ay horay u keeneen ayriboorka Aadan Cadde diyaaradaha xamuulka qaada ee milatariga Masar. Arrimahani oo dhan ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay kacsan tahay xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika ee ka dhalatay damaca Itoobiya ay ku raadinayso inay qaadato qayb ka mida biyaha Soomaaliya, iyadoo wacad ku martay inaysan ka laaban doonin ilaa ay ka helayso marin ku yaala biyaha badda. Waxaana ay heshiis sharci darro ah la saxiixatay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi 1da bishii Januari ee sanadkani, kaasoo ay aad kaga carootay dowladda Soomaaliya. Dowladaha Masar iyo Turkiga oo kaalimo wanaagsan kaga jira dalalka ugu horeeya caalamka dhanka hubka iyo awoodda ayaana si weyn u garab istaagay Soomaaliya, iyagoo sheegay inay difaacayaan haddii uu yimaado iskuday kasta oo lagu boobayo badaha iyo beriga waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka mid ah madaxda ka qaybgalaysaha shirka 79aad ee Qaramada Midoobay oo ka furmaya magaalada New York ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay madax kala duwan oo kasoo qayb gashay shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Madaxda kala duwan ee uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu kala hadlay xoojinta xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika ee u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale dagaalka ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed kula jiraan argagixisada. Madaxda uu la kulmay waxaa ka mid ah dhaxal sugaha amiirka dalka Kuwait Sheekh Khaalid bin Xamed Al Mubaarak, kaas oo bogaadiyey dhinacyada horumarka muuqda leh ee ay gaadhay dowladda Soomaaliya sida amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha, wuxuuna ballan qaaday in dowladdiisu ay dhinaca taagan tahay waddanka Soomaaliya. Xamse Cabdibarre ayaa dhankiisa dowladda Carbeed ee Kuwait ku dhiirigeliyey sida dhiiran ee ay garab istaagga ugu muujisay Soomaaliya.
Markii ay Itoobiya xadgudubka ku samaysay madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya, wuxuuna Sheekh Khaalid kula dardaarmay inuu sii kordhiyo garab istaagiisa Soomaaliya iyo sidoo kale taageerada dowlad dhiska waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka madaxda kale ee uu la kulmay waxaa ka mid ah danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay, Ambasador Linda Thomas, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal ee Maraykanka iyo Soomaaliya. Kulamada uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka magaalada New York kula qaadanayo madaxda kala duwan waxaa ku wehlinaya wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa iyo danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiyaha Qaramada Midoobay Abuukar Baale, kaasoo kaalin weyn ka qaata arrimaha diblomaasiyadda ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu kol hore la kulmay madaxweynaha golaha hoggaanka Jamhuuriyadda Yemen, Doctor Rashaad Maxamed. Mas-uuliyiinta ayaana diiradda saaray xoojinta cilaaqaadka labada dowladood si looga hortago waxyaabaha dhibaatada kuwa, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kala hadlay madaxweynaha golaha hoggaanka Jamhuuriyadda Yemen arrimo quseeyaha amniga iyo wada shaqaynta labada dhinac, waxaana isla soo hadal qaadeen xiriirka la sheegay inuu u bilowmay kooxaha Xuutiga dalka Yemen iyo argagixisada Shabaab ee ku sugan gudaha Soomaaliya, kaasoo laga cabsi qabo inuu khatar geliyo amniga gobolka Geeska Afrika iyo gudaha Soomaaliya, maadaama Xuutigu ay haystaan hub casriya oo aan hadda gacanta ugu jirin Shabaab. Waxaana uu kala hadlay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre madaxweynaha golaha hoggaanka Jamhuuriyadda Yemen sidii loo xakamayn lahaa arrimahaasi loogana hortegi lahaa wax walba oo khatar ku ahaa amniga gobolka. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho rasmiya ku jooga dalka Imaaraadka Carabta ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha midnimada qaran ee dowladda Imaaraadka Carabta Mudane Saqar Gabaash iyo xubno ka tirsan golaha baarlamanka Imaaraadka. Labada guddoomiye waxay si qoto dheer uga wada hadleen xiriirka walaaltinimo ee soo jireenka iyo iskaashiga labada dowladood iyo shucuubtooda iyo sii adkaynta xiriirkaasi, iyadoo la isla qaatay muhiimadda ay leedahay isku xirka iyo wada shaqaynta labada dhinac ee ku aadan arrimaha ku saabsan danwadaagga labada dowladood si looga gungaaro kaalinta wax ku oolka ah ee diblomaasiyadda baarlamanka, gaar ahaana inta lagu guda jiro hogaaminta iyo ka qaybgalka howlaha baarlamanka gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Sidoo kale labada guddoomiye waxay xoojiyeen muhiimadda xiriirka iskaashiga iyo aqoon isweydaarsiga labada gole, iyadoo arrimahaasi loo xil saaray guddiyada saaxiibtinimo ee labada baarlamaan, islamarkaana ay yeesheen kulamo dhexdooda oo lagu soo diyaarinayo qorshayaasha dhinacyada muhiimka ee labada gole ay iska kaashan doonaan. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.